Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo welinayo ku-xigeenkiisa ayaa maanta deeq dhara waxa ay guddoonsiiyeen maxaabiis dhowaan Al-Shabaab ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay uga soo qabteen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanada bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo hadda lagu hayo xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo. Waxa uuna duqa degmada Gaalkacyo tilmaamay in maxaabiistan ay ku jiraan caruur da-doodu ay aada u yartahay, sidaa darteedna ay u baahan yihiin xaaladooda il gaara lagu eego. Sidoo kale waxa uu ka codsaday taliska booliska magaalada Gaalkacyo inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista ayna ilaaliyaan caafimaadkooda.
Soo qabqabtay inaanu u fidinno gargaar. Waxaan u keennay dhar ay ku bedeshaan dharkii hore. Hal bil bay waxay noo sheegeen in ay siteen hal funaanad iyo hal surweel, way ku wasakhaysteen. Marka inaan cudurro ka dhicin, si gargaar ah oo bini aadamnimo ayaa waxaan ugu keennay, magaalada uga soo qaadnay dhar ay dharkaa iskaga bedelaan. Waa niman aada u da'yar. Waxaan kaloo u sheegahayaa taliyaha booliska in timaha laga xiro. Aad baa timuhu ugu baxeen, qaarkood xataa qaangaar maaha, in maaragtay loola dhaqmo si bini aadamnimo leh. Waa niman yaryar oo lasoo qalday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa ilmaheenni in maaragtay qaarna ay badda ku la'daan, qaar kalena duurka maalin walba laga soo aruuriyo, iyagoo maaragtay ummaddii cadow looga dhigay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan taliyaha booliska u sheego in maaragtay saldhigga kolley ma aha saldhig casriya, wax badan baa ka dhiman, waan garan karaa, facilitygii oo dhan ma wada leh, laakiin intaan dadaali karno inaan dadaalno oo nadaafadda ilaalino oo maaragtay timaha laga xiiyo, intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhanka kale, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa maanta mar kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kusoo bandhigeen maxaabiis lagu soo qabtay labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacayay deegaanada bari ee gobolka Mudug. Firdowso Maxamuud Saal, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Gaalkacyo.